Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soolbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti habboon ayaan idin leenahay. Qodobada wararkaan idin hayno waxaa ugu waaweyn: taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo mar kale caddeeyey mowqifkooda ah ilaalinta dastuurka iyo sharciga dalka u degan, iyaga oo ka soo horjeestay dana siyaasadeed oo gaar ah, ka gadaal markii Rooble oo golihiisa wasiirada ku qasbay in markaa go'aanadiisa qaldan ay ku taageeraan uu shaaciyey in la soo celinayo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan geysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan qaybta Gorgor. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fashil ku dhacay Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxda kale ee Dambul Jadiid, islamarkaana doonayey in ay boobaan kuraasta taalla magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Hirshabelle ama labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda ee dalka, hardanka siyaasadeed halka uu marayo iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli hogaaminaya tirada ugu badan ee xubnaha kuraasta golaha shacabka ee la doortay inuu yahay murashaxa ugu tirada badan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlaha doorashooyinka iyo kuraasta gobolada waqooyi oo heer gabagabaah maraya, ka gadaal markii la doortay sodomeeyo dhowr oo xildhibaanada cusub ka mid ah ee gobolada waqooyi. Wararka kale aan idiin hayno oo aad warka ku daawo doontaan waxaa ugu waaweyn: weli waxaa socda digniinaha ka imaanaya qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan in aan markaasi Rooble lagu aaminin miisaaniyadda dalka, maadaama Maxamed Xuseen Rooble markaasi ay shacabka Soomaaliyeed ay ka aamin baxeen, iyadoo ay sii kordheen musuq maasuqa baaxadda leh aan xisaabta lahayn, islamarkaana lagu eedeynayo Rooble. Digniinaha ka yimid qeybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed ayaad warkaa ku daawo doontaan. Waxaan kaloo idin haynaa kacdoon cusub oo markaasi bulshada ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku doonayaan maamul u gaar ah inay dhistaan. Wararkii ugu dambeeyey shirar ka bilowday goboladaasi iyo dareenka shacabka halka ku dhaqan ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayada waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Daawadayaal, Roble wuxuu aada u doondoonayaa inuu ku dhex milmo arrimaha ciidanka, arrimihiisii musuq maasuq iyo howlaha u gaarka ee berihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay ba uu ka waday gudaha dalka ayuu markaasi doonayaa inuu ku darsado ciidanka qalabka sida, ka gadaal markuu yidhi ciidanka qalabka sida ee qeybta Gorgor waa in laga soo saaraa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo sida la ogyahay dowladdu ay u geysay ciidamadu in ay ammaanka xaqiijiyaan, maadaama ay magaalada Beledweyne ka mid tahay goobaha ee kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ka imaanayaan, iyadoona kuraasta halkaa taala ay gaarayso ilaa iyo 25 kursi. Rooble lufluf sida uu markaasi u doonayo ee kala qaybinta ciidanka iyo sidoo kale hawsha uusan markaasi sharci ahaan ama dastuuriyan xaqa u lahayn balse uu sheeganayo ayaad fakirkeena kaga soo dhiiban kartaan qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe hadina hado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas. Iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeenna. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka boliiska, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka qalabka sida oo uu ku jiro taliyaha ciidamada lugta Jenaraal Maxamed Biixi ayaa si wada jir ah ugu soo horjeestay go-aankii dhowaantan ka soo baxay Rooble Tusbaxyare. Waa ninkii laga dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse ku fashilmay shaqadii loo diray ee howlaha doorashooyinka inuu hogaamiyo iyo inuu dalka markaasi gaarsiiyo xukuumadda kale ee la dhisi doono, maadaama ee xukuumadda iyadu ay qabato howl maalmeedka. Rooble iyo kooxdiisa golihiisa wasiirada oo qaar badan oo ka mid a go-aanada Rooble ka soo horjeeda ayaa go-aan dhowaan ay soo saareen waxay ku sheegeen ciidan ka tirsan Gorgor ee militariga Soomaaliya dhowaana la geeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi bay yidhaahdeen in ciidamada laga soo celiyo. Hase ahaatee go-aankooda marka uu soo baxay oo shacabka Soomaaliyeed la yaabeen xukuumadda howlaha aysan shaqada ku lehen siday u sheeganayso ama ay ugu milmayso, ayaa iminka go-aankaasi waxaa si cad ugu jawaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage kadib markii uu la hadlay warbaahinta gudaha. Jenaraalku wuxuu tilmaamay ciidanku inay ku shaqeeyaan nidaam iyo dastuuri iyo sidoo kale sharciyadda dalka. Sidaa daraaddeed wuxuu tilmaamay kala dambeynta ciidanka in la ilaaliyo, shakhsiyaadka qaar ee xilalka hayanna ka waantoobaan waxa ay ku dhawaaqayaan. Wuxuu sidoo kale caddeeyey ciidanka Soomaaliyeed inay xaq u leeyihiin in la geeyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya iyo meel kasta oo ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida uu qabo dastuurka dalka, islamarkaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan aysan ka duwaneen gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Wuxuu hadalkiisa intaa raaciye taliyuhu in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya jiif kumaandarka ee ciidanka ama taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, isagana uu leeyahay amarka kama dambayska ah ee saraakiisha iyo qeybaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida. Jawaabta uu soo saaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi sharciga sida u shaqeeya loogu iftiiniyey Maxamed Xuseen Roble oo markaa dhowaanahan ku dhacayay qaladaad baahsan marka la eego nidaamka dowliga ee dalka u degan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo markaasi ay taallo qiyaastii 25 kursi ayay doonayaan kooxda uu Rooble markaasi u shaqeynaya ee Dambul Jadiid sidii ay u boobi lahaayeen kuraastaasi. Qorshayaalka kooxda Dambul Jadiid ayaa waxaa ka mid ah in kuraasta 25-ka ee taalla magaalada Beledweyne loo soo raro magaalada Jowhar, iyaga oo markaasi adeegsanaya kooxo kacdoon ka wada magaaladaas iyo sidoo kale shakhsiyaad kaleba oo ku fishilmay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Rooble ayaa markaasi waxa uu noqday seefta lagu jara dowladnimada Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, waxa ayna dadku qirayaan in shakhsigan si weyn loogu qaldamay, aanayna u qalmin xilka culus ee umudeed ee markaasi lagu aaminay, balse la arkay sida ugu ciyaaray mas-uuliyaddii qaranka. Dhibaatooyinkii uu hore u geystayna waxaa ka mid ah inuu ku ciyaaray sharafkii ummadda Soomaaliyeed, sida inuu tagay Nairobi, Kenya, islamarkaana macawiista iyo buumadaba u xiray madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ama Uhuru Kenyatta ninka la yidhahdo. Waana markii ugu horeysay oo mas-uul Soomaaliyeed ee dhaqan saas u liita oo ah in markaasi mas-uul kale oo dalkiisa isaga oo ku sugan u xiro dharka, walow lasoo arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kooxo kale oo sidaasi oo kale ama wax la midba horay usoo sameeyey. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilanahay oo ka saaragtay dhiibta qodobada wararkeena. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa sii kordhaya digniinaha ka soo baxaya qeybaha kala gedisan ee shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana kaga digayaan Rooble iyo kooxdiisa, maadaama musuq maasuqa iyo sidoo kale xatooyada xoolaha dadweynaha waxa ugu badan ee dhowaanahan uu ku dhaqmayey Maxamed Xuseen Rooble ay taasi ahayd. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shakhsi aan la aamini karin, sidaa darteed waxay ummaddu ku baaqaysaa in laga waantoobo mas-uul ama shakhsi caynkaas oo kale in loo dhiibo xil ummadeed. Waxaa sii kordhaya musuq maasuqa iyo xatooyada iyo sidoo kale luflufka uu ka dhex sameynayo Rooble howlaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Ninkii ugu dambeeyey ama mas-uulkii ugu dambeeyey ee kashafay danaha Rooble uu ka sameynayo xilka ummadda uu hayo ayaa waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducale Beele oo tilmaamay in markaasi uu ka soo horjeestay danaha kooxda Rooble uu hogaaminayo. Geesta kale haddii aynu u eegno doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka, waxa ay ku socotaa si dardar ah. Meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayay doorashadu ka socotaa. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhowaantan lagu dooranayaa mar kale 9 kursi oo ka mid ah kuraasta ka imaaneysa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Geesta kale ee meelaha doorashooyinka ee meel dhexe imanka marayana waxaa ka mid ah Galmudug oo tiradii ugu badneed mar kale la doortay. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale iyaduna kaalimaha hore ku jirta marka la eego tirada ilaa ay haatan la doortay. Dhinaca kale ee marka la eego gobolada waqooyi ayaa iyaguna la doortay tiro ka badan ilaa iyo 30 oo kuraasta golaha shacabka ah. Waxaa sidoo kale doorashadu ay ka socota magaalada Kismaayo, inkastoo dhanka Kismaayo gaabis badan laga dareemayo. Haddaba tirada ugu badan ee ilaa ay haatan lasoo doortay oo kuwa gobolada waqooyi ay yihiin ayaa guud ahaanba waxaa hogaaminaya kuraasta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 108 harsan ayaa ilaa iyo haatan la doortay marka la eego kuraasta golaha shacabka. Waxaa sadaashu ay tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale Talada dalka dib ugu soo laabto, walow ay jiraan dabino ay soo qoolayaan kooxaha markaasi kasoo horjeeda daldhiska ummaddan Soomaaliyeed. Gabagabadeena markaynu egno, kacdoon xoogan ayay muujinayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen, iyadoo markaasi waqti ee doorasho lagu jira. Hase ahaatee, waxay bulshadaasi kasoo horjeedaan mabda'a xubnaha siyaasiyiinta reer waqooyiga ah in la kala gooyo gobolada dalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa bilaabay shirar aan kala joogsi lahayn iyo inay soo bandhigaan dareenkooda ah in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay mid muqadis ah. Digniintay bulshada dirtay waxay u muuqataa in markaasi u baahan tahay taageero xoogan, maadaama la-aanta Sool, Sanaag iyo Ceen markaasi aanay Somaliland sii joogi lahayn, islamarkaana reer waqooyigu ku dhiiran lahaayeen kala qaybinta shacabkan Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ka yar, islamarkaana aan kala go-in. Warkii ood kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Waa inoo qeybaha kale ee wararka soo socdee. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay.